Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena teknolojiyadda maanta. Mawduuceena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa fintech, teknolojiyadda maaliyadeed ee ka jirta Soomaaliya. Fintech waa mid ka mid ah teknolojiyadaha sida weyn bulshada Soomaaliyeed ay ugu horumartay. Waxay qayb ka qaadanaysaa horumarinta maaliyadeed ee bulshada. Waxay si xowli ah u beddeshay habnololeedkii hore ee maaliyadeed. Waxay qofka u sahlaysaa isaga oo bangi tegin inuu noloshiisa maareyso. Waxay qofka u sahlaysaa inuu lacag kaydsado qofku isaga oo bangi tegin. Fintech waxay qayb weyn ka qaadatay horumarka bulshada, waana teknolojiyad casri ah oo bulshada si weyn ugu baahnayd. Fintech waa erey laga soo gaabiyey financial technology, waana adeegyada maaliyadeed ee loo adeegsado teknolojiyad casri ah. Tani waxay noqon kartaa adeeg lacag lagu diro, lagu kaydiyo. Meesha aad horey uga baahan jirtay bangi, hadda waxaad adeegyadaas oo dhan ku samayn kartaa adigoo gurigaaga jooga. Soomaaliya, adeegyadeeda lacagta moobilka sida Zaad, EVC Plus, eDahab ayaa door weyn ka qaatay kobcinta dhaqaalaha. Suuqa gudaha, qof walba wuxuu dirsan karaa lacag, xitaa isaga oo ku sugan tuulo fog oo aan bangi lahayn. Sida ay sheegtay hay'adda caalamiga ee GSMA, ku dhowaad 70% dadka waaweyn ee Soomaaliyeed waxay isticmaalaan lacagta moobilka, halka keliya tiro aad u yar ay haystaan akoon bangi. Tani waxay muujinaysaa sida moobilku uga dhigay buundo dadweynaha iyo dhaqaalaha. Bil kasta, lacagta la isku diro gudaha Soomaaliya waxay ka badan tahay 2.7 bilyan. Tani waxay tusinaysaa in fintech uu noqday laf-dhabarka dhaqaalaha ee Soomaaliya. Sidoo kale, xogaha la helay waxay muujinayaan in dad badan ay hadda door bidayaan in adeegyadaasi lagu bixiyo shilinka Soomaaliga, taasoo muujinaysa kalsooni sii kordhaysa. Si la mid ah shirkadaha isgaarsiinta, bangiyada Soomaaliya adeegyadooda maaliyadeed ayaa horumar weyn ka sameeyay fintech. Tusaale ahaan, Premier Wallet, Waafi, eDahab waxay bixiyaan adeegyo ay ka mid yihiin isku dirista lacagaha, kaydinta, iibsiga online-ka. Mid ka mid ah horumarka lagu faano ee fintech waa adeegyada biometric sida faraha, indhaha ama aqoonsiga wejiga oo lagu xaqiijiyo macluumaadka dadka. Tani waxay yareynaysaa khatarta khiyaanada iyo xatooyada dijitaalka ah. Waxaa muhiim ah in adeegyada noocan ah ay noqdaan heerka ugu cajiibsan ee amniga maaliyadeed ee dalka. Horumarka fintech wuxuu leeyahay caqabado u baahan in la wajaho, sida shuruucda fintech oo aan dhammaystirnayn. Sidoo kale, wacyigelin la'aanta bulshada ayaa sabab u ah in dad badan aanay weli si buuxda uga faa'iideysan. Waxaa lagama maarmaan ah in la sameeyo sharciyo hufan, dadka la baro isticmaalka si ammaan ah, isla markaana la ilaaliyo xogtooda. Fintech ma ahan adeeg keliya, balse waa fursad weyn oo bulshada Soomaaliyeed ay ka faa'iideysteen. Wuxuu qayb weyn ka qaatay isku dirista lacagaha si fudud. Wuxuu sidoo kale fududeeyey nolosha malaayiin Soomaaliyeed oo aan haysan adeegyo bangi. Wuxuu sidoo kale qayb ka qaatay in bulshada Soomaaliyeed ee kala jirta meelaha fogfog ay lacago isku diri karaan, xitaa kuwa miyiga jooga ay lacagahooda u heli karaan si fudud oo ammaan ah. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsanaa fintech, horumarada uu sameeyey, guulaha la gaaray. Barnaamijkan mid la mid ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.